Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lagu soo gebagabeeyey sibinaar socday 3 maalin. Waxaa loo qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne.
Runtii maanta guul weyn ay noo tahay in Ilaahay maaragtay uu noo fududeeyey in aan si guula kusoo dhammaysano 3dii maalmood ee tababarku inoo socday. Tababarkan wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo magaaladan ku qabanno, waxaana uu tababarku ahaa mid asaasi oo la xiriira mabaadi'da asaasiga ee saxaafadda iyo weliba anshaxa. Waxaad la socotaan in hadda aan ka shaqaynayno sidii Soomaaliya oo dhan ay u lahayd wax la yidhaahdo code of conduct ama anshaxii saxaafadda oo Soomaaliya aysan lahayn, inaan hadda shaqadeedii wadno oo maaragtay la tashina laydinka gelin doono, laydin soo diri doono ee aad taladiina ku biri doontaan si uu marka dambe u noqdo mid maaragtay heer qaran oo guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ugu dhagaan anshaxa saxaafadda ee la wada leeyahay. Runtii Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, waad ogtihiin, tababaro badan ayuu waday oo maaragtay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay tababaraha socday, laakiin inkastoo aan soo daahno markii ugu horreysay magaalada Beledweyne aan imaano, laakiin waxaan rajaynaynaa in tababarada ay sii socon doonaan. Qaarkiin oo hadda maaragtay dadka halkan tababar ku qaata ama kuwa magaalada jooga inay iyagana tababar kale ay u tegi doonaan magaalo kale ama Muqdisho ay tegi doonaan oo tababaro maaragtay aan ku casuumi doono.
Gabagabada siminaarka waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan.
Ururka NUSOJ, saad la socotaan, hoggaankiisa xogayo guud Macalimu iyo anigoo ah guddoomiyihiisii, ee ka kooban laba gole oo ah golo sare iyo golo fulin, waxaa la doortay 2016-kii bishii May 17-keedii magaalada Muqdisho. Wariyaasha doortay waxay ahaayeen kuwo ka kala yimi dhammaan gobollada dalka Soomaaliyeed, waxayna tira ahaan gaarayeen golaha guud ee doortay fadhiga ah 149 wariye. Waxaad dareemi kartaan markaa mas-uuliyadda 149 wariye ay inoo dhiibeen inay tahay mas-uuliyad aada u adag. Sidii aan uga jawaabi lahayn darteed baan waxaan samaynay isku tashiyo badan oo ururka NUSOJ hoggaankiisii inta uu Muqdisho joogay uu la tashanayay ama wariyaasha ama qaybaha saxaafadda ku shaqada lahoo dhan. Caqabado naga horreeyey oo xujo nagu noqday oo hor istaagayey waxyaabo badan oo qorshayaal ah oo aan rabnay inaan fulinno ayaan waxaan isku daynay iyaguna inaan meeshaa kaga gudubno.
Mar uu ka hadlay siminaarada ay u qabteen wariyaasha ka howlgala Soomaaliya iyo meelaha ay ku qabteen ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa idinka horreeyey oo aan soo marnay shan maamul magaalo ama shan caasimadood oo ah shanta dowlad goboleed ee ka jira ee dalkeenna. Magaalo walba waxaan ka bilownay Baydhaba, waxaan ku tababarnay 25 wariye. Waxaan ku xijinnay Cadaado, waxaan ku tababarnay 25 wariye. Waxaan ku xijinnay Garowe, waxaan siinay 25 wariye. Waxaan ku xijinnay Kismaayo iyo Baydhabo, Jowhar. Hadda waxaan qiimaynay tababarada xiga Hirshabelle, ma Jowhar baan ku celinaa? Okay, Koonfur Galbeed ma Baydhabaan ku celinaa? Waddanku wuu ballaaran yahay. Magaalo walba waxay samaynaysaa horumar kooban oo la xidhiidha saxaafadda madaxa bannaan. Sidaa darteed Beledweyn qorshaheennu ahaa socdaalkeenna labaad ee aan deegaanada Hirshabelle kusoo gaarayna inay Beledweyn noqoto.
Wariyaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle xilliyada qaarkood waxay la kulmaan tacadiyo ay u geystaan mas-uuliyiinta Hirshabelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.